Axmed Xuseen waxa uu Kanada yimid isagoo qaxooti ah. Hadda waa wasiirka cusub ee socdaalka iyo jinsiyadaha. Isaga iyo kumanaan kun oo qof oo kale oo Soomaali ah waxay u tageen dalka Canada in nolol wanaagsan ay ka samaystaan halkaasi. Socdaalkiisa Axmed waxa uu ka soo bilowday magaalada Muqdisho, Toronto ilaa baarlamaanka Ottawa, halkaasi oo sanadkan horraantiisii uu noqday markii ugu horreysay wasiirka waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha. Magaalada tan London ayaan dhowaan ku waraystay, waxaana marka hore weydiiyey sida ay ugu suurto gashay in uu wasiir ka noqdo Canada.
Well, dadka Kanadiyaanka waa dad aada u wanaagsan oo ogol inay dadka soo dhaweeyaan oo u ogolaadaan inay maaragtay Canada wadani ka noqdaan oo ay horumar ka gaaraan wadankooda, tacliinta, shaqooyinka, wax walba. Macnaha maanta aniga oon Canada ku dhalan oo imid oo sharci ka qaatay, in maanta aan wasiir ka noqdo oo wasaaraddii shalay aniga maaragtay kayskeyga iyo foomamkeyga aan u buuxinaya, maanta inaan wasaaraddaas la ii dhiibo, waxay ku tusinaysaa madax banaanshada iyo horumarka Canada ay gaartay.
Bulshada Soomaalida ee Canada horumar inay sameeyeen ayaa muuqata marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed wadamada kale ku nool. Maxaa sabab u hayaad is leedahay?
Maraykanka iyo Canada labadaba bulshada degan horumar badan bay gaareen. Horumarkaasna waxaa keenayo, yes, dhibaatooyin waa jiraan, laakiin horumar badanna waxay ku gaareen wadamada aan degannahay. Bulshada degan waa dad wanaagsan oo dadka soo dhaweeyo oo u ogol inay maaragtay sharciga qaataan oo dadka soo dhaweeyaan, oo waxbarashadana dowladda aad bay dadka wax uga caawisaa, shaqooyinka, horumarka noocyo badan haddii loo fiiriyo. Dadka Soomaaliyeedna waa dad aada u dadaal badan oo ganacsiga aada ugu fiican iyo horumar noocyo badan gaaray. Ma jiraan dhibaatooyin? Waa jiraan dhibaatooyin, laakiin horumar badanna waa la gaaray.
Marka Canadana waxay siyaasad furfuran ay ka leedahay arrimahaasi dadka soo galootiga ah. Sidee marka isugu dheelitiraysaa taas iyo arrinta amniga oo walaaciyana ay ka taagan tahay?
Labadaba waa sameyn kartaa. Ma aha inaad dooratid mid ama midda kale. Canada waxay leedahay dhaqan oo waqti dheer ah oo ay weligeed aaminsanayd in ammaankeedana ay ilaaliso, at the same time ay maaragtay dadka soo dhaweyso, dadka dhibaataysan iyo dadka xataa maaragtay rabaan inay wax bartaan, dadka raba inay shaqaystaan oo rabo xirfadooda inay Canada kusoo kordhiyaan. Marka systemkeena immigrationka wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas dhan. Wasaaraddan waa wasaarad aada ugu dadaaleyso inay dhaqankaas sii wado. Anigana maaragtay mas-uuliyadda la isiiyey xoog baa waxaan saarayaa in aan miisaankaas wado, in amnigeena aan ilaalino, dadka oo waxaa nagu soo kordhinaya inaan soo dhaweyno, dadka dhibaataysanna inaan soo dhaweyno.